Allahu akbar. Allah.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay, Allaha u naxariistay, Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ahaa wariyaashii rugcadaaga ahaa ee kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaaliyeed, isla markaasna ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa u geeriyooday xarunka COVID-19 oo muddo ku dhow 2 bilood ugu jiray isbitaal ku yaala magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Aaska ustaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, wariyaal hore oo la soo shaqeeyey. Axmed Yaasiin wuxuu ka mid yahay suxufiyiintii Soomaaliya, islamarkaasna waxa ay soo wada shaqeeyeen Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdulqaadir Maxamed Mursal waxyaalaha uu ka xasuusto.
Ma ahayn nin ku kooban oo keliya saxaafad, laakiin wuxuu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed ilaa iyo heer inta awooddiisa ah u adeega. Cabdiqaadir wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee saxaafadda Soomaaliya marka laga hadlayo. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo kartuun ku sameeya ama ku qora wargeyska Xidigta Oktoobar. Wuxuu ahaa nin artist ah oo kartuunka sameeya. Wuxuu ahaa nin qoraa ah. Wuxuu ahaa nin barnaamijyo sameeya. Wuxuu ahaa nin idaacadda farsamo yaqaanka ah, wariye ka ah. Macnaha wuxuu ahaa nin kaalin kasta oo meediyaha looga baahan yahay buuxin kara. Cabdiqaadir marka wax badan in laga sheego uma baahna, shaqooyinkuu qabtay baa markhaati u ah. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Waxaan ku wareejinayaa walaalkii Cabdiraxmaan Mursal oo aan isleeyahay uu kaga aqoon dheeryahay Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir nin wuxuu ahaa qiimo leh. Anigu muddo dheer baan isnaqiinay, ilaa 76dii baan saaxiib ahayn. Waa la kala lumay. Reer Muqdisho muddaan ka wada shaqaynay, laakiin waa la kala tagay oo waa la kala lumay. Dib ayaan haddana isugu helnay Minnesota, weliba deris baan noqonnay. Ilaahay u naxariistay, maalmihii xanuunka uu soo ritay intii uusan dhul dhicin buu mar xaafadda iigu yimid asagoo gaari wata. Wuxuu yidhi, "Dibadda iigu soo bax, ma doonayo inaan cudur ku qaadsiiyo." Dibaddaan ugu baxay, waan salaamay, waa sheekaysanay, waa kaftanay. Markaas nin ka soo kacaya xanuunka ayuu u ekaa, laakiin maalin ama laba kadib aad buu u darsaday. Isbitalkaa la geeyey, mudduu sakaraadayey oo kooma la geshay. Samabada ayaa si fiican u shaqayn waayey. Cudurkan baase adduunka rogay ayaa helay. Ilaahay ha u naxariisto. Nin waxaan ku xasuustaa shaqo jaceyl.
Barbaariya, tababare, macalin Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa soo saaray wariyaal badan oo maanta aaskiisii joogay.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan ka mid ahaa ardadiisii. Dadku waxaa waaye ku lahaa ii sheeg abaalka. Arday badan oo Soomaaliyeed ayuu soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Marka halkan lagama sheekeyn karo waxqabadkiisii iyo siduu usoo gacanqabtay iyo kaalintuu ku lahaa bahda saxaafadda. Marka aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda uu ka baxay.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehel iyo qaraabadii uu ka dhintay ustaadkayga qaaliga, Allah u naxariista, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo dhammaan bahda warbaahinta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha waasiciyo. Waxaa naga baxay tiir ka mida tiirarkii ugu waaweynaa ee warbaahinta, hubaal si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo uu noo ahaa isha keliya ee wariyaasha ku nool gacanta iyo wax cilmiga iyo iftiinkaba u ah. Hubaal waxaa ah ina shalaytadu ma fiicnee inaad ahayd quwad aan ku tashan jirnay, inaad ahayd macallin wanaagsan, inaad ahayd qalin nahaga, inaad ahayd qoraa wanaagsan. Waxaan Allahu weyne waaxidka kaaga baryayaa inuu qabrigaasi ku waasiciyo.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ee diinta iyo maadiga labadaba wuu ku fiicnaa. Aniga si gaaraan isku sii ahayn, hadda labadayada guri way isku xigaan. Ta kale waxaan u soo taagnaa oo raggii ka mid ahaa aan ahaa xilliganaan hadda taagannahay ayaad mooddaa inuu sii tilmaamayey Tuug Tolle filinkii la odhan jiray ayaan raggii ka goobjooggaa ahay, aniga nin meeshaa taaganoo Cabdirasaaq Macali Cabdulaahi la yidhaahiyo.
Inu xabaalay walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Soo sheega Sheekh Nuur Haadi.
Qaran Soomaaliyeed buu ka dhintay, ummadoo dhan buu ka dhintay, kulligeen buu naga geeriyooday. Halkanna wax fara badan buu xabaalo ka soo qayb galay isagoo duugaya. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto.
Maanta kole waa maalin aad iyo aad u murugo badan. Waxaa naga baxay qof aad u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed aad ugu qiimo badan, especially aniga qiimo badan igalaha, adeerkay Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, faamilka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo.
Ustaadka ayaa wuxuu soo noqday agaasimaha Radio Muqdisho, sidoo kale wuxuu soo maamulay idaacaddii Radio Erer oo inta badan ka shaqayn jirta howlaha bini'aadamnimada, haddana loo bedelay Radio Ergo.
Adeer Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxaan halkaa naga tacsiinaa dhammaan qaraabadiisa, ehelkiisa iyo awlaaddiisa. Dhammaanteen waan iskaga tacsiyeynaynaa. Aniga waxaan ku xasuustaa yaraanteedii markaan iskuulka aadaya, subax walba 6:20 barnaamijkii ka soo bixi jiray Raadiyo Muqdisho ee Subax Wanaagsan, ereyadii uu abuuray oo ilaa hadda qalbigayga ka go'aynin ee ahaa: "Subax wanaagsan Soomaaliya, idin salaanay, sarakacnay oo waa berisanay, qorraxdii aroornimo ayaa soo iftiintay oo shaaca ka qaaday maalin cusub, oo waxaa wada dhaqaaqay noolihii oo dhan oo u dareeray kansab iyo tacliin, ee waa la wada tallaabsaday, ee wakhtigu waa seef, inta aanu ku goonin adiga goo." Ereyadaas waxay ahaayeen ereyo mar walba aan xasuusto.
30 sano ama 40 sano inta udhexaysa ayuu warbaahinta ka soo shaqaynayey. Agaasimihii wuxuu ahaa warbaahinta Radio Muqdisho in badan ka soo shaqeeyey, Radio Ergo ayuu in badan ka soo shaqeeyey, wariyaal badan ayuu tababaray. Intaa kaliya ma ahee, wuxuu ahaa nin bulshada iyo samafalka iyo masaajidda iyo khayrka iyo waxtarka bulshada qayb weyn ka ah. Ani intuu halkan Maraykanka joogay dhow maasnaqiinay, marar badan baan si hoose u sheekaysanay. Niman wax qof naxariis badan oo waxtar ah ayuu ahaa.
Allah u naxariistay Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuurahan. Sidaad u jeedaanna waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi u saaxiib ah wanaag.
Oo tayib iyuu ahaay, nin fiican uu ahaay, nin oo Soomaaliya maanta qaranka uu soo shaqeeyey uu ahaay, qaran oo Soomaaliya xalaal uu ahaay.
Ilaahay ha u naxariiso. Ilaahay annagoo dhan hanoo naxariiso.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.